Dabada qaybtan, qaybta saddexaad waa Horufadhi TV. Daawashana qiimaha halkaad nagala socotaan tirbeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada dunida idil. Daawadayaal, meel kasta iyo si kastaba barakooyinka bakorkiina ha ahaadeen. Aan ku bilaabo markaan ugu horeysiyo daawashana qiimaha leh sheekooyinka la yaab kale dunida ka dhaca. Marka qaarkood waxaa ka mid ah dadka dhinaca arrimaha socialka ama dhinaca arrimaha bulshada, waxaana sheekooyinka ka mid a dayow sameeya waxyaalo mararka qaarkood ay dadku u arkaan inaan ciduna suubi karin. Waxaa ka mid ah sheekada Sardar Xaaji Jan Maxamed Khan oo isagu kasoo jeeda magaalada Quetta ee xarunta gobolka la yidhahdo Balochistan ee dalka Bakistan, kaasoo ku dhawaaqay maalintii xaddii hadeertana soo dhaafay in cunugiisii 60aad uu u dhashay. Isagoo la hadlay BBC da ayuu sheegay in shan ka mid a carruurtiisa ay noqdeen kuwo Alle ka jeclaaday ama ka dhinteen, hal oo ka saqiireen, halka 55 ka mid ahna ay nool yihiin oo caafimaad qabaan. Waxa uu sheegay inuusan halkaasi ku joogsan doonin, haddii Alla idmana uu ubad badan dhali doono, iyadoo uu sidoo kalena qorsheynayo inuu guur afraad suubiyo. Sardar Jan Maxamed Khan 50 jir weeyaan, waxaana uu kasoo jeedaa qowmiyadda loo yaqaano Khaliij ama Khalji, wuxuuna degan yahay dhanka bari ee magaalada Quetta, waana dhakhtar caafimaad, wuxuuna ka shaqeeyaa xarun caafimaad oo isagu u leeyahay oo ku taala aagaasi. Sida laga soo xigtay xogta ay soo saarto Qaramada Midoobay oo laga soo bilaabay 1960meeyadii, heerka kobaca dadweynaha ayaa hoos u dhacaya adduunka oo dhan, halka sanadkii 2020na uu ka yaraa 1%. Bakistan heerka kororku wuxuu ka yaraa 2% oo wuxuu sanadkaasi ahaa 1.9%. Guurka afraad iyo rabitaankiisa ah inuu dhalo caruur kale ayaa waxay tahay shako xalad leh. Sadar Jan Maxamed ayaa sheegay inuu doonayo inuu sameeyo guurkii afraad, sidaa darteedna uu raadinaya haweeney afraad. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka codsaday," buu yidhi, "dhammaan asxaabtayda inay iga caawiyaan sidaan u heli lahaa," ayuu yidhi, "haweeneydii guurkayga afraad iga caawin lahayd. Noloshu waa ay kasii baxaysaa gacanta, marka waxaan jeclaan lahaa," ayuu yidhi, "in guurka afraad uu dhaqso u dhaco." Macnaha wuxuu ka wadaa dee waa la geeriyo doonaa, nolosha gacanta kasii bixi doonta. Waxa uu sheegay inaysan ahayn rabitaankiisa oo keliya in uu ubad dhalo, balse sidoo kale xaasaskiisa, buu yidhi, sidaasoo kale rabaan, kuwaasoo gabdho badan dhalay marka loo eego wiilasha, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in qaar ka mid a gabdhihiisa ay da-doodu ka weyn tahay 20 sano, balse ay midkoodna weli aysan guursan maadaama ay wax baranayaan. Dhaqaale ahaan waxay wajahayaan dhibaatooyin mararka qaarkood. Xaaji Jan waxa uu sheegay inuusan lahayn ganacsi weyn, balse dhammaan qarashka gurigiisa ku baxa ay ku xidhan tahay waxa laga helo xaruntiisa caafimaad. Waxa uu sheegay in markii hore aanay dhibaato badan kala kulmaynin qarashaadka carruurta, balse ilaa 3dii sane ee u dambeysay ay soo footaatay xoogaa dhibaata. Ganacsigu wuu istaagay, qiimaha dhammaan badeecooyinka asaasiga ah oo ay ku jiraan daqiiqda, subagga iyo sonkorta ayaa iyaguna laba jibaarmay, buu yidhi. Waxa uu sheegay inuu dadaal badan u galay siduu carruurtiisa uga farxin lahaa, isagoo aan cidna wax gargaara ka warsan inuu qarashka bixiyo Eebe mooyaane. Si kastaba ha noqotee, barihii ugu dambeeyey ayaa dad badan oo muslimiina waxay ku baraarugsan yihiin haddaba in ay dabcan ay dhalaan caruur badan, kadib markii la sheegay in dunidu ay yaraanayso. Wadamada reer galbeedka ayaa dhowaan qorsheynaya inay soo saaraan siyaasado dabcinaya, baa layidhi, qaabka caruurta loo korinayo iyo sidoo kale kadib markii dadkoodu sii weynaanayeen. Jabaan ayaa goorsii horeysay bilaabay inay dhaqaale xoogan u ballan qaadaan cid kastoo caruur dhasha. Shiinaha oo isagu lahaa siyaasadda hal cunug ayaa meesha ka saaray, soona celiyey siyaasadda saddex cunug ugu yaraan qoysku inuu dhalo. Madaxweynaha Turkiga ayaa ka codsaday kuna amray dadkiisa inay ugu yaraan shan caruura gabadh kasta laga rabo inay dhasho haddii Ilaahay siinayo, isagoo ku booriyey kuwooda xitaa qurba joogta ah in aysan caruurta ay u dhibaatoonayaan aysan ka cabsan, balse caruurta ay dhalaan, maadaama uu sheegay in wadamada adduunka o dhan ay ku tartami doonaan taranta. Ruushka ayaa dhawaan isaguna wuxuu soo saaray go-aan weyn oo ku aadan dhinaca caruurta iyo taranka, iyagoo amar ku bixiyey in la taageero haweenka caruurta badan dhalay, iyagoo sheegay in lacag gaara la sii doono $14,000 haweeneydii ilma dhashaba. Sidoo kalena waxaa la mamnuucay in caloosha dumarka laga kiraysto ama minka ee dadka shisheeye kiraystaan. Ilmaha markuu dhashaba loo aqoonsado inuu yahay ilmo Ruusha, dhalashadana la siiyo, islamarkaana gebi ahaanba lagala wareego qoyska markii hore ilmuhu u kiraysnaa haddii uu ahaa qof shisheeya. Kuwa xataa deerta caloosha ku jirana sidaas ayay abada ku noqonayaan, oo waxaa loo arki doonaa, ayay yidhaahdeen, cunug wadanka u dhashay, halka qofka shisheeyana laga burinayo meesha aan ilmo loo haynin. Inta badanna wadamada cadaanka iyo dadka cadaanka ee dhali waaya ayaa caloolo naaga kala kiraysta, kadibna waxa ay ku shubaan manidooda, kadibna marka ilmuhu u dhashaan ayay kasoo kaxaystaan. Arrimahaasna waxaa inta badan u badan wadamada reer galbeedka oo gabdhaha reer Yurub ee asalkooda cadaanka ah ee blonka ah ee wadanka Russia sidaas ku suubiya. Tirbeelka wararka caalamka dhinaca dunida daawashana qiimaha badan gaanka gaan dunida idil. Haatana qodobada kale xiisaha badan ee wararka waaweyn ee dunida ee madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa isaguna waxa uu Maxamed Yilmaz in dib loogu yeero magaalada caasimadda wadankaasi, kadib markii la sheegay in la bedelayo.
Maxamed Yilmaz waxa uu ahaa safiirkii wadanka Turkiga u joogay, waxaana lagu bedeli doonaa Ibrahim Mete Yagli, kaasoo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu saxeexay digreetadii laisugu kala bedelayay, islamarkaana loo kala bedelayay kuraasta ay hayaan safiirada. Ibrahim Mete Yagli ayaa noqon doona markaasi safiirka cusub ee magaalada xarunta Xamar ee dalka Soomaaliya taga. Yilmaz waxa uu ahaa ninkii Muqdisho joogay ilaa iyo bishii Diseembar sanadkii 2018-kii, isaga oo dhowr jeer qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay ka mid tahay in kor loo qaado markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya tirada ay Soomaaliya markay dalbatay in loo koriyo tababarada. Ibrahim Mete Yagli ayaa waxa uu yahay sarkaal isaga la aaminsan yahay inuu sanadkii 1986-dii uu ku biiray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, waxaana loo arkaa in uu yahay nin ka mid a ragga saraakiisha arrimaha dibadda ee wadanka khubarada ku ah, maadaama ku dhawaad bali muddo ka badan 36 sannadood uu markaasi kusoo jiray arrimaha diblomaasiyadda. Haatan waxa uu dhowr jeer kasoo shaqeeyay wasaarado kala duwan. Dhanka kalena, dabashana qiimaha leh, dalka Turkiga madaxweynihiisa ayaa isaguna wuxuu ku dhawaaqay in sanadkii 2022 uu ahaa sanadkii ugu ballaadhnaa ee taariikhda Turkigu uu waxdhoofinta dibadda xoojiyey. Madaxweyne Erdogan oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in lacag gaadhaysa 254 bilyan in ka badan oo lacagta doolarka ay usoo xarootay wadanka, islamarkaana ay dunida u dhoofiyeen agab intaas gaadhay. Isagoo la hadlayay qaar ka mid ah ama tafaasiilla ka bixinayay waaxda diyaarinta waxdhoofinta dalka, ayuu sheegay in 12.9%, ku dhawaad 13% ay kobocday wax iibgeynta dalkiisa, isagoo ka hadlayay magaalada Istanbul ee xarunta waddankaasi. Waxaa weeye hadeerta, ayuu yidhi, yoolkeenu in aynu hubino in Turkigu uu galo 10-ka dal ee ugu waaweyn ee dunida wax dhoofiya, ayuu yidhi. Dalka Shiinaha oo kamid ah dalalka hogaaminaya ayaa la sheegay in halbeegoodu uu yahay iyagoo doonaya inay marka u horeyso 10-ka dal ay cidhiidhsadaan, kadibna ay Shiinaha dulaalaan. Si kastaba ha noqotay, madaxweynaha Erdogan ayaa ku tilmaamay in wax soo saarka wadanka iyo waxdhoofinta wadanku ay noqdaan labaduba waxyaalaha ugu muhiimsan ee kor loo qaado. Inta badanna wadamadu markay wax dhoofintoodu badato weeyaan marka dhaqaalahoodu kobco, oo markastoo wadanka wax soo saar uu yeesho ayuu waxela. Tirbeelka wararka caalamka dhinaca daraasaad, nin baa maalin wuxuu igu yidhi: "Soomaaliya gawaadhi ma samaysataa?" Wiil yar oo Soomaaliya buu ahaa, dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhashay. Waxaan ku yidhi markaas ka daa inay baabuur samaysatee, xataa cuntay cunaan ma samaystaa? Cuntada ay cunaan bay soo iibsadaan. Baabuurku waa wax xataa labalgoolooda ma samaystaan. Xitaa qof aan cunto samaysan oo cunto soo saarin ma horta gaadhi inuu samaysto muxuu ka fekeraa? Horta cuntaba ma subiste. Tirbeelka wararka caalamka dhinaca daraasaad, dabashan qiimaha leh. Qodobka ugu dambeeya aan qaybtan aan kaga tegayo, dabashan qiimaha leh, Jarmalku waxaad ogeydeen inuu lafdhabar u ahaa dagaalkii ba'naa ee dunida halakeeyey ee labaad ee dunida. Kii koobaadna uu qayb ka ahaa, kii labaadna uu wada iyagu curiyeen. Hadeertana dagaalka dambe ee qaboobaya dunida loo yaqaanay dagaalkii qabaaday, Cold Warki, eed inta badan ogeydeen inay sidii bisada iyo jiirka laisku baxsanayay, inta badanna uu ahaa meesha uu kusoo caan baxay sirdoonka awoodda uu leeyahay iyo baahida loo qabo wadanka sirtiisa, ciidankiisa, wixiisa in la qariyo. Soomaalida hadda looga taaglayo weye oo doonayaan iska daa sirdoone inay gogashooda ka sheekeeyaan. Soomaalida haddeerta ay maraso, unfortunately, halka inaynu marano, adduunkuna uu ka fikerayo waddan dhan sirtiisa in la qariyo, hadday horumar tahay, hadday technology tahay, hadduu sida wuxuu samaysta tahay, hadday dawo tahay, tallaalada se loo qariyo ay tahay. Inaguna aynu marano personal level privacygii gaarka ahayd in la qarsan waayo baynu maranaa, inagoo weliba ummad sheeganana akhlaaqiyaad iyo kusoo koray ayaa hadeerto mar labaad waxay u muuqataa in ay halkaa ka bilaabatay. Markii Jarmalku bariga iyo galbeedka kala ahaa, wadamada Midowga Sofiyeet iyo wadanka Maraykanka, gaashaanbuurta NATO ama si kale Warsaw iyo NATO ayaa isku baxsanayay. Hadeertana dowladda dalkaasi Jarmalka ayaa markii ugu horeysay waaxdeeda dabagalka madaxeeda guud ee agaasimaha u ah oo la yidhahdo Thomas Hardwang ayaa wuxuu ku dhawaaqay in isagoo ka mas-uula xafiiskooda dhinaca waranwareynta oo loo yaqaano the Federal Office for the Protection of the Constitution bay dhahaan iyagu, ayaa sidoo kale waxaa loo soo gaabiyaa xafiiskaasi FOP. Waxay sheegeen in ay ogaadeen in sirdoonkii ugu badnaa ee Raashiyaan ah ay soo buuxdhaafiyeen wadankooda, kuwaasoo doonaya inay helaan xogta saraakiisha Maraykanka iyo sirdoonka Maraykanka iyo weliba ciidamada Maraykanka halkaa ku sugan, iyo sidoo kale waxyaalaha ay miiqayaan wadamada reer galbeedka. Wakaalada wararka DPA wadankaasi ayaa ka hadlay islamarkaana uu warka mariyey. Wuxuu yidhi dhaqdhaqaaqa waxbasaasida iyo, wuxuu yidhi, sirdoonnimada ee jaajusnimadu wuxuu maraya heerkii ugu halista badnaa, isagoo ku tilmaamay inuu tani tahay mid walaac leh. Wuxuu sheegay in ilaa iyo 40 sarkaal oo waranwareyn wada oo hay-adaha dalkaasi Russia federaalkiisa ka tirsan ay wadanka ka saareen kadib markay xogtooda heleen. Wuxuu ka digay inay tani keeni karto cawaaqib xumo aada u weyn oo labada dal isku sii nici karaan. Dhowaan ayaa waxaa dalka Jarmalka ka dhacay Iyadana hadal ay soo duubtay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi oo iyada oo habeenkii sanadka kunlaha ay u dabaaldegayeen iska duubaysay markaasi muuqaal meel markaasi fantasiyada iyo fireworks dabridka ay markaasi polaroidka la yidhahdo kusoo bandhigayeen ama rashka meesha lagu tuurayay, ayay waxa ay ka sheegtay in bartamaha Yurub dagaal ka socdo, taasoo dad badan ay ku wiirsadeen kuna tilmaameen inay tahay hadal kheyr mas-uulnimo ah oo ay ku tilmaameen in ay dadka aysan maraxbaabinaysay bartamaha Yurub. Waxay tiri dagaal ayaa u muuqda inuu ka socdo bartamaha Yurub. Qaar kamid a mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa ugu baaqay wasiirka wasaaraddaasi gaashaandhigga ee dalkaasi, haweeneyda leedahay Christine Lambrecht, inay xilka iska casisho. Qaybta afraad iyo Horfadhi Media.
Waxaan maanta halkan rabaa communitiga Soomaalida inaan u sheego xanuunka jadeecadu inuu ka dilaacay magaaladeenna. Dadka ugu badan uu xanuunkani hayaana ay dadkeenna yihiin. Marka waxaan kula talinayaa waalidiinta Soomaalida inay caruurtooda tallaalaan, tallaalaanna tallaalka MMR-ka, kaasoo ah safe, aan wax dhiba geysanayn.
Waxaan aad ugu boorinaynaa communitiga Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan talaalka, maadaama cudurkii uu sii fidayo.
Meelaha laga helay Soomaali baa u badan. Meelo kale in laga helay waa macquul, laakiin Soomaalida hadda aada ugu badan tahay. Waxaan mar labaad boorinayaa in xanuunka caruurta laga tallaalo.